Kale.
Way korneelku mahadsan yahay. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, hadda waxaa qadka ku jira, ma arkayse, macnihii mas-uul Etoobiyaan ah. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi aadana waan ku salaamaya adig iyo bahda SMC ba.
Salaamullaahi calaykum. Mawduuca aan saaranahay baa wuxuu yahay Farmaajo oo la qorsheeyey in dacwad lagu furo. Hooyo Qaali Guhaad baa loo yeeray in Ikraan Tahliil Faarax Farmaaja iga dilay maxkamadda gobolka Banaadir in lasoo saaro, iyadoo looga gol leeyahay in doorashada laga reebo. Adigu maxaa kaaga baxaya? Sharcigana waa taqaanaa malaha.
Kolley horta waa sax aadana, waan ku salaamaya, muddo maynaan ismaqal. Qodobka ka hadlay qodobo kaloo badan oo lifekaagii kan ka horreeyeena ii diyaarsanaa baa jira. Marka horta qodobkan wuu iska sahlan yahay. Horta hal arrin baa nasiib darro weyn ah, inagoo og Muqdisho iyo maaragtay Soomaaliya dileelka ka dhacaya intaad aragtay ah ee bilmetel gabadhii la gubay, hooyooyinka la kubsanayo, askarta la laynayo, in hal gabadh uma garanaysaa qaran dhan inay saamayn ku yeelato.
Aad iyo aad xogoo codkaa go-go kaaga jira sidaan qiyaasahayo netka. Walaalayaal, waad maqlaysaan mas-uulkaasi, ma arkayse qadka ayaa ka culus, laakiin hadduu ma arkayse fiican yahay uu nagu soo noqon doonaa, inuu joogaan rajaynaya.
Aadan, ma maqli?
Waa lagu maqlayaa marbaa.
Waan aadan, waan joogaa.
Haye, sii wado.
Marka waa nasiib darre aad weyn horta gabadhan, inagoo og rag badan oo saraakiil oo sarsare, dad badan oo maaragtay waayeelaha.
Aad iyo aad.
Ma garanaysa, waa nasiib darre aad u weyn weeyaan. Yani waddankana waxay ku tahay tragedy bay ku tahay, sharaf xumay ku tahay. Gabadh ama ha la dilo ama Farmaajo ha ka dambeeyo ama tiim kale ha dambeeyeene, in ay noqoto shamac wax lagu raadiyo oo dad uun saxaro maaragtay lala raadsado waa waxyaalo aad looga xumaado weeye. Waxayna tilmaamaysaa dowladnimada Soomaaliya maanta heerka ay taagan tahay weeyaan. Anigu markaa gabadhii lama dilin iyo hebel baa dilay midna ma lihi, laakiin kiisku wuu dhacaa. Kiiska hadduu dhaco waa in la baadho, in la baadho. Marka hadda Farmaajo horta kiiskan ma qabanayo. Sababta ku qaban waxa weeye Farmaajo maxkamad international uu furan karaya, wuu furan karaa. Hadda ma cadaalad ma aha, tu Muqdisho taalla iyo tu Soomaaliya taalla midna ma furan karayo, kagamana reebi karaan. Isagoo laga reebaybo hadday dadku ay rabaan maanta ayay u ridi karaan, mana celin karaan tiimkan ma garanaysa Muqdisho jooga ee riwaayadda isu sheegaya, mana celin karaan Farmaajo, ma celin karaan hadduu dadku
Aad iyo aad.
Gaana Kamarin wax ka dhacay waan ognahay.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan, codka ayaa ku dhibaya.
Ka dhacay waan ogay.
Haye, ku soco haddii aad nala joogtid. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa ka cudur daaranaynaa walaalkanaga, ma arkayse, mudane Cabdiraxmaan Cursad Caraale in ma arkayse netkiisi uu ciriiri yahay. Haddii uu ma arkayse joogo uu nagu soo celin doonaa qadkiisa hadduu fiican yahay, hadduusan jooginna macnihii waa ka gudbi doonaa, laakiin waa sugaynaa insha Allah daqiiqad iyo labo. Macnihii Farmaajo ayay dul taagan tahay hadda. Ma arkayse ma laga celin karaa weeye su-aasha. Doorashada maxkamad ma la geyn karaa mise lama geyn karo sharciyan? Ma arkayse dadka sharciga yaqaana waxay leeyihin ninkan waa xildhibaan aan dhicin, qofkana xasaanadaasi markuu leeyahay lama xiri karo. Ha yeeshee ee Damuljadiid sidaasi kuma shaqeeyaan. Xildhibaanada qaar iyagoo dhiigaya eeraboorka waad ku aragteen, ma arkayse macnihii xildhibaanada eeraboorka lagu garaacayo, eeraboorka askari u diidaya, lagu dalbanaayo oo ma arkayse macnihii lagu xadgudbaayo iyadoo xasaanadda aan la ilaalinaynin. Marka Damuljadiid waa ka suurowdaa in ay dhahaan maxkamadda ha iskeeno Farmaajo. Anugu waan isleeyahay. Helow Cabdiraxmaan, ku soco, ku soco.
Marka anigu waxaan qabaa Farmaajo wuxuu samaystayaa international court ama garanaysaa garsooryaal caalami keensanaya, caddayntuu keenaya. Maanta way tusaytaa si adduunku cid la qarin kara iyo ma jiraan. Marka way riyoonayaan, taa intaasaan kusoo dhaafaya.
Haye, maxaa kaleetoo ku daraysaa?
Qodobada kale aan ku daraya waxa weeyaan aadan, lifekaagii hore waxyaalo badan oo faa'iido ayaa ku jiray in laga hadlo u baahan dadka loo ifiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan Soomaalidu, anigu wax badan waxaa marar badan waxaan sheegay laafyadaydii hore, dadka Soomaaliya.
Waa dad fashilmay weeyaan waddanka Soomaaliya, waana dad kala tegey, colaadaa la kala dhex dhigay, dhibaato badan baa kala dhex dhigtay. Waxaan maanta adigu markhaati ka tahay arrinta maanta Minneapolis ka taagan, heerka ay tahay maanta Yuhuud iyo in loo kala qoladii kale, maxaa Yuhuud iyo qoladii kale in Soomaalida ay u kala codeeyaan, waa halkaasay taagan tahay. Marka waxa weeye waddanka waddan baaba'ay weeye, dadkan dad iskuma soo noqonayo, cid isu keentana male, isagiina wuu kala fogaaday, meel xun buu marayaa. Marka waddankan kol hadduu burburay oo saa u kala fogaadeen, anu marar badan waxaan waddanka wuu burburay, waa la dhaxlayaa, cidda dhaxlaysa annaga ayaa ugu dhow, annagoo Itoobiya ayaa ugu dhow, dhaxalkiisana iskale. Hanti baa naga gashay, waxaa naga galay juhdi baa naga galay, ciidankanay baa naga galay, waxa weeye deris baa nahay, waxyaalo badan baan wadaagnaa. Marka waxa weeyaan Soomaalida Ilaahay ha u nacimo, laakiin waxaan odhan lahaa niman yahow, maanta waad ogtahay Galguduud maanta wax ka socda, waad ogtahay reerihii Hawiyaha walaalaha sida ay isu galayaan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga carruur iyo inta dumar la kubsado haddana in sidaa la yeelo. Waxaas waxa weeye waxyaalaha ka hadlaynay ee dowladnimada liiga, dowladnimada waxyaalaha maaragtay ay daawada ka noqon lahayd weeye. Sheekh Aadanow, maanta waan ognahay, ma garanaysaa, Koonfur Galbeed iyo ma garanaysaa Marka iyo dhulkaas inuu Hawiya ku doonayo, dhulkaan naqaano weeyaan uu doonayo. Hawiya xaguu ka soo maray? Socduna ku maray mayo, weligii mana haweysanin. Marka waxa weeyaan weli kow ma joogto. Marka waxaanse aad uga xumahay maamulka Koonfur Galbeed ee ninkan aad moodayso in garanaysaa adeer baa haysta iyo kana haysta, dowlad weyn buu deris leeyahay. Axmed Madoobe kama maaragtay kama liito, waa la taageeri lahaa, gacan baa la siin lahaa. Waxa weeyaan inuu maanta Xamar inuu meelaha ku laalaabtay, isagana dhulkiisii la qaybsado, maantana dadkiisii ama lugay ha ahaadaan ama harin ha ahaadaan ama maaragtay adama ha ahaadaan ama maaragtay laysaan in laysku laayo, it's shameful, oo weliba uu maaragtay isagu uu kala qan kari laayahay. Aad baan uga xumahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, dad badan oo ayaa dhaweyd inaqdinaya way jiraan, markhaati ha ka ahaadaan maanta inay Yuhuudiya u kala codeynayaan, walka ha ahaadeen. Waxaa kaloo markhaati ka ahaanayaan inay iyagu isdoonayaan carruurihii iyo haweenka iska gogoynayaan, iyadana waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Marka ka kale aan ka hadlay waxa weeyaan ayaama dhoweyd waxaa tusaalayaasha cuncune maaragtay caawa rabay inaan ka hadlay waxaa ka mid ah Puntland. Waayahan waxaa jiray dad ka soo jeeda magar deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qabiilka Kumadaha, in ma garanaysa ay xidhxidhanayaan. Hadda ka horna way sameeyeen qabiilka, ma garanaysaa, Fiixan Weyn jilibka ahayd ma garanayo, horey ugu sameeyeen. Marka yani waa meeshii lalahaa qofku dayn haddii lagu yeesho, waxa weeye maxkamad baa jira, dacwad baa jira, markhaatiyaal baa jira. Dadka noocaa u dhaqmaya sidee bay? Waana weliba qolada lalahaa Puntland way u ilbaxsan tahay Soomaaliya, dowladnimaan raadinaynaa, federaalka hooyadeed baan ahay. Waxa weeye nin sargaala inuu nin kuumada ah inuu xidho oo dayn ama ha lagu yeesho, wixii doonaha lagu yeesho, ama nin Raxanweyne u xidho ama maaragtay nin Soomaali kale intuu xidho. Ayaan dhawey xitaa waxaa jirtay wiil yaroo ka shaqaynaya bul ka soo jeeday oo ka shaqaynayay, ma garanaysaa, Garowe, yaa xabad lagu dhuftay oo layidhi wuu naga macaamilo batay. Adduunka wax ka dhacay ma dhicin. Ma odhanayo dadka iyo dowladda way xun yihiin, laakiin waxa weeye dhuxul qiiq baxaya haddaad aragtay waxbuu huwan yahay. Dhaqan xumida ugu badan Soomaalida maanta waxay ku caddaatay Puntland dadka la yidhaaho. Arrintaa marka waxaan doonayay dadkan ka soo jeeda guud ahaan maaragtay deegaanka Soomaalida ee qabiilka Kumadaha ka soo jeeda, waxa weeyaan inay meelaha warwareegaan. Maanta waxa ugu badan dadka ugu dhibaato badan loo geysto waa dadka Kumadaha ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida iyo Raxanweynta. Qolo walba waxaan odhan lahaa deegaanada ugu fiican baad leedihiin, deegaanadnimada ugu fiican baad leedihiin, inaad deegaankeena barataan, dadkanaad ku ordaysaan ee dhaqamada xunxun ee sida Puntland iyo ka soo jeeda Somaliland iyo ee ma garanaysa cunsurinimada, waa cunsuriyad wey. Maanta Jigjiga Goday baan joogaa maanta, Aadanow, dad Raxanweynaa ku nool, dad waxaa ku nool Puntland ka soo jeeda. Cid wax la yeelaya, cid wax loo qabsanaya midna ma jiraan. Hadbale haddii wax loo qabsado maxkamad baa la tegayaa, sharci baa ka jiraya. Marka waxaan iyadana ugu soo jeedinaa qabiilka Kumada meelaha warwareegaya ee dhaqamadii xumaa ee qolyihii oon lafta sheeganayo dadkii xumaa ay lahayn waxbaa nala gumaystaayo, warwaagii ma jiraan. Waddankiinu waa xor, waa nabadgelyo, waa dowlad baa ka dhisan, waa ammaan weeyaan, wax walbaad ka heli kartaan. Adeer, nin walba maanta haddii ay ma garanaysaa halkanba ay diideen, waa inay tagaan ama Jubbaland tagaan ama waa inay tagaan, ma garanaysaa, North East, waa inay tagaan Kenya, waa inay tagaan. Marka waxa weeyaan waa dhaqan aad u xun weeyaan, waa dhaqan aad u xun weeyaan. Marka taa hadda inta kayd waxaan ku talin lahaa dadkan, ma garanaysaa, meelaha ka qaylqayliya ele waxbaan oola nafnahay iyo adeer dadka ha naga dhibina, dadku deegaankana wuu degan yahay. Waxa weeyaan sidaa inay loo galo unbaad doonaysaan. Maalin ba nin, ma garanaysaa, ka soo jeeda Puntland inuu gabadhna xidho, wiilna dilo, mid askariyana uu, ma garanaysaa, uu dabrado.
Nin silsilad lagu xidhan xaggee lagu arka caalamka? Sharci ma jirmiya? Dowladnimo ma jirta? It's shameful. Waa wax la aad looga xumaado weeye. Waana waxyaalaha, ma garanaysaa, aan isleeyahay dowladnimadu way ku burburtay. Qof maanta iga daba hadli karaana ma jiro. Kuwii odhan waa jaajusiya, waa kan qof hadal iga daba odhan ma jiro, because I have evidence yaan haystaa. Waxaa xaguu ka dhacay? Cabdisalaam baan la hadlayaa. Awe, xaguu jooga Cabdisalaam? Kii kale xaguu joogaa, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan la dhihi jiray? Waa where they are? Waxaan dhacaya, waxaan ka dhacaya Galmudug ma Soomaalinima maxay tahay? Nin Soomaaliya see loogu xidhan karaa? Godi baan lagu xidhan karin, Jijigaan lagu xidhan karin. Meel ay ka dhacdo xitaa Xamar kama dhacdo, Baydhabo kama dhaco, Hargeysayda qaabkan uma dhaco. Waa dadka ugu xun ee ugu liita, waa dadkan Puntland ka soo jeeda weeyaan. Marka taa inta haddaan kaga gudbo, qodobka kale doonayaan ka hadlo waxa weeyaan, Aadanow, waan ognahay ayaan dhaweed Ismaaciil Cumar Geelle. Horta nin, ma garanaysaa, kufsaday weeye dowladnimadii Soomaalida. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan magacoodii buu dilay, wuu abuse gareeyey. Shaksi aad arkayso, anu ma tegin magaalada la yidhaha Jabuuti, nolosheeda weli biyihii baa maaragtay iyo xaafadaha dhan dhex fadhiyaa lagu leeyahay. Nin noocaas ah oo weliba laga yaabo Ilaahay baa haya qadartay, laakiin inuuna 5 sano, 10 sano in Soomaali maanta inay rag aqoon baan leenahay inay hoos fadhiistaan, isla markaana kala qaybinaya dadkii Soomaaliyeed. Awey qof Raxweyne looma yeedhin. Daarood kuwa, ma garanaysaa, meelaha dhuunaqaatayaala wax loo diray oo, ma garanaysaa, Harti ka soo jeeda wax kuumaday ma tegin. Waxa weeyaan marka dadka noocaas oo kalea, ninka maalaayacniga ee da'da ah ee 500-taa ama 6-daa milyan, halkaa milyan waxba u qaban kari waaye inuu yidhi maanta dowladnimaan samaynaya. Waxa weeye waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ummadda Soomaaliyed waa ummad baabaaday, xitaa ciidamadiisu wax uma tarin, kuwa annaga wax u taray. Waxaa la yidhi nin reeraha iyagoo la yidhaha baalkii aadana waa ku maamahay Qabridaar Sarhaya la yidhaha jiri jiray. Ninkii Sarhaya niman baa markaa yar qafalxumadiisa way qabteenoo way dileen. Markaasaa niman kalaa arkay meeshii maraya, markaasayna aan ka celino. Markaasay arkeen inay isku qoys yihiin. Markaasay yidhahan, "War alla, war waa isku qoyska, way isciyaan, inaga daaye." Isagii baa wuxuu yidhi, "Sarhaya adeer, nin dilayaa mixiga iga qabta nimanka." War Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid walba, adeer, Itoobiya idinka fiican, waan idin nabadgelnaa. Maanta meesha ciidanka nagu joogo ayaa nabadgelya ka jirtaa. Dowladnimada annagu aan raadinayno waxa weeyaan hadda tusaalahaan ka soo qaad, waxaa yani waxyaalaha dowladnimo xumidu, Aadan walaalo, ay keenayso waxaa yidhi waayeel madaxu ka darraaye. Waxaa ka mid ah annagu waxyaalahaanu doonayno dowladnimada ee ciidankanagu waxa weeyaan ayaan dhowda hadda Galmudug, ma garanaysaa, Galguduud reeraha lasoo weeraray, hubbaa lagu soo weerarayaa dad dowladdii hoos jooga oo deegaanka ka mid ah oo, ma garanaysaa, ayaa lagu soo weeraraya. Cid mas'uuliyad naga qaadi kartaa ma jirto, cid naga damaanad qaadi kartaa ma jirto, dowlad xukuntaa ma jiro. Annaga kuwana waa la kontaroolaa, xabad ma ridi karaan, ama ha ahaadaan ciidanka Liyu Booliska ama kuwa deegaanka ha ahaadaan ama militariga ha ahaadaane. Annaga xadkanagu wuu xidhan yahay. Dadka Soomaaliyeedna intaan halkan ka tagno meel lagama weerari karayo. Laakiin annaga waxaa nagu socda waad ogeed deegaanka Lababaar ayaana dhibaatooyin badan baa dad Soomaaliya lagu weeraray, dad deegaanka lagu weeraray. Marka waxa weye dhibaatooyin badan yaa naga haysta dowladna la'aanta Soomaalida. Annaguna marka hadda waxaan qabnaa, dowladda Ethiopia waxay qabtaa, war si kastaba ha ahaato, haddii la waayo dowladnimo inaan gacantanada maalla waa khasab weeyaan, oo annaga ciddii maamul ahaan, ma garanaysaa, na taageersan inaan gacanta maallo oo gacanta ku dhigno. Laakiin meelaha kale oo dhan dee wax naga ma jiro. Marka arrinta
Aad.
Xasan Sheekhun ale Adisa buu joogay, Aadan dhamayso, waxoogaa waxbaa igu yarkadsana.
Ku soco.
Xasan Adisa buu joogay, maantana meeshu joogo waan ognahay. Xasan waa iska Xasan weeyaan. Shalay
Aad iyo aad.
Kismaayo, haddana maantana waa buu leeyahay. Waxa uu dadka ninkaas hor joogo, dadka ninkaas hor joogo, walaalow, ma dad maclala miyaa ee haddana qaar u sacbanaya oo leeyihiin dadkaas uu rabo Abu Xafaayid inuu ku dulhayo? Dadkaasi ma dad caqli, ma dad caqli weeyaan? Marka walaalow, aan waxaan kusoo koobaya ummadda waan la talinayaa
Aad iyo aad.
dadka, ma garanaysaa, Soomaaliyeed, dadka, ma garanaysaa, dowladnimadii way burburtay, waad burburteen, soo raaca dan iyo Etoobiya danadiina baddana siiya wax walba. Baddana waan qaadanayna, Eritrea waan ka qaadanayna. Eritrea wax macno leedahay ma jiro. Eritrea mar haddaan dagaal ku qaadno waa 80 kilomitr waxa xadka iyo ama 60 kilomitr wax noo xiga. Haddii mar dagaalku dhacana odaga waa la tuuraya oo ciidamaaba diyaarsan, waa la afgambinaya. Wax macno u leeyahay kaas isagu male. Marka waxay waddanka wuu
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Ursad waa ka xunnahay, qadka ayaa ka cuslaaday. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, macnihii sida fiican ra'yigiisa meeshaan uga dhiibay. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhicin qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.